Xiriirka kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ayaa soo saaray qaabka uu u ciyaarayo xulka qaranka Soomaaliya oo wadanka Uganda uga qayb galaya ciyaaraha CECAFA Senior Challenge Cup 2019. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku jira Gruubka B, waxaana ku weheliya dalalka kale ah Suudaan, DR Congo iyo Koonfurta Suudaan, waxaana ciyaartoyda xulka qaranka Ocean Star ay qabaan rajo wanaagsan oo ku aadan inay tiigsan karaan fiinaalaha koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Kulanka koowaad, 8 Diseembar 2019, maalinimo Axadda ayuu xulka Soomaaliya la ciyaarayaa dhigiisa Suudaan. Ciyaarta labaad, 10-ka Diseembar 2019, Soomaaliya waxay la ciyaareysaa maalinimo Talaada ah xulka DR Congo, halka 12-ka Diseembar 2019 kulanka saddexaad ee is aragga heerka guruubyada maalinimo Khamiis ah oo xulka qaranka Soomaaliya la ciyaarayo Koonfurta Suudaan. Rajo weyn ayay qabaan dhalinyarada matalaysa xulka qaranka. Shaqsi ahaan aniga waxaan ku kalsoonahay awoodooda iyo khibradda xirfadlayaasha ina matalaysa ee laga soo xulay qurbaha iyo gudaha, ayuu saxaafadda u sheegay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed. Dhinaca kale, sawir laga soo qaaday ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa muujinaya inay tababaro adag ku qaateen magaalada Kampala ee wadanka Uganda, waxaana ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA uu furmayaa 7da bisha Diseembar 2019, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa 18-ka Diseembar 2019, iyadoo la sugayo xulka loo caleema saari doono. Inkastoo dhalinyarada Soomaaliya matalaysa ay qabaan yididiilo aada u wanaagsan oo ku aadan hanashada koobkan.